Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay ee magaalooyinka ku sugan ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey. Dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. 7daas beri waxaan ugu talagalnay annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah, ninkii khaladkiisa ka soo noqda dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waayo tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay 7daas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaan. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Ha isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Hadday intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato. Ciidamada waxaan halka farayaa howlgalku biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hoggaaminaysa inuu sidiisa u fulo, inuun hakad yeelan, inuu sidiisa u socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo.